Cilladda ugu weyn ee culimmadan ku dhacday iyo dadka Soomaalida oo dhammaan wada fahmay, culimaudiinka sanad kasta ku shira magaalada Nairobi wixii ka soo kordhay iyo xaalad meesha ay marayso ayaan rabaa muuqaalka inaan kugula wadaago. Ha iga degdegin, muuqaalkan dhigtaada u furo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waa rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey, isaga iyo mahaddaasi oo idil u sugnaatay. Inta dhiban Allaha ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah u barakeeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam aan ku wada salino. Aad baa u mahadsantihiin. Soo dhowaada marka. Aad iyo aad walaalayaal, sida hordhaca barnaamijkayga aad ku soo aragteen, culimmadan waa culimo Soomaaliyeed. Sida aad la socotaanna, sanad walba sida caadadooda ama iyagu ay isteesteen waxay ku shiraan magaalada Nairobi ay ku shiraan. Kulankaa waxay u bixiyeen Ansaaru Sunna. Waa kulankii toddobaad kulankan. Kulamadan culimaudiinkan Soomaaliyeed ay ku kulmaan sanad walba, ay caadaysteen in ay ku kulmaan magaalada Nairobi, waxaa ku baxa millions of Kenyan shillings baa ku baxa. Lacag malaayiin oo lacagta Kenya ah ayaa ku baxda, kumanaan kun oo dollar ayaa ku baxda. Inta badan waxa dhaca, waxaan la soconnaa dadka Soomaalidu inay aad iyo aad u dhibaataysan yihiin. Kulamadan in badan oo ka mid a dadka Soomaalidu aad bay uga soo horjeesadeen. Baraha bulshada marka aad eegto aad baa looga falceliyey. Culimo badan oo Soomaaliyeed oo iyagana ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda laga yaqaan oo isla ku sugan magaalada Nairobi dhexdeeda kama soo qayb galaan. Kanada laga imaadaa, Maraykanka, Allahu mustacaan, qaar Turkiga joogay, kuwa hor Nairobi hore usii joogay, Soomaaliya qaar baa laga keenaa. Intaasoo culimaudiin oo Soomaaliyeed oo kala duwan oo dunida dacaladeeda ku kala nool way isugu imaadaan. Qaar badan oo magaalada Nairobi joogana kulankaa kama soo qayb galaan. Sababtaad isweydiinaysaa waa kula wadaagayaa, hayga degdegin. Roogagaa gudguduudan baa loo dhigaa sanad kasta, kumanaan kun oo dollar ayaa halkaa lagu bixiyaa. Weliba labadii sane ee ugu dambeysay aad bay oga saameyn badnaayeen kulamadii ka sii horreeyey ee macnaha saddexdii sane, afartii sane, macnaha labadii sane ee ugu dambeysay aad bay uga saameyn badnaayeen. Sababtuna maxay tahay? Waa culimaudiin Soomaaliyeed. Waan jecella culimadeenna, waa kuwii diinta noo xambaarsanaa, laakiin mararka qaarkood waxaad arkaysaa dulduleello fara badan oo ay iska indhatirayaan ayagoo laftirkooda baad arkaysaa. Waxaa ka soo qayb galo intaasoo hooyooyin iyo gabdho iyo rag Soomaaliyeed baa ka soo qayb gala. Sida aad la socotido ama arkayso, kuraastan meesha saa u safan waxaa loogu talagalay dadkii kulankaa ka soo qayb galayay inay ku fadhiistaan ayaa loogu asteeyey. Qaar ka mid a madaarista oo loo fasaxaaba, dugsiyada qaarkood, ilaa annaga Nairobi waa deganahay, dugsiyo badan oo Qur'aan ilmo ka baranayeen kulamadaas awgood waa loo fasaxaa. Arrintu marka meesha ay ka taagantahay waxa waaye, lacagaha walaalayaal intaa la eg ee kumanaanka kun ee dollar ee kulamadaas sanad walbaaba ayagu ay caadaysteen inay halkaa ku kulmaan ay ku bixiyaan, maxaa wax loogu qaban la'yahay dadka dhibaataysan ee inta badan magaalada Nairobi? Waa ognahay waddanka Kenya, baraha bulshada markaad eegto, inta hooyooyin ee qaxootiyada Kenya ka soo oynaya ama gudaha magaalada Nairobi dhexdeeda ka soo oynaya kow iyo laba ma aha. Waxaa ugu dambeysay dhacdadii ugu dambeysay wiil yar oo Soomaaliyeed oo markii uu ogaaday in dadku waxba ay u qaban waayeen oo calaacalay oo wax walba uu sameeyey, intuu jirkii dumarka oo kala samaysto marya gagashtay, yiri: "Anigu qof dumar baan ahay oo sokortaabaa igu dhacday, Soomaaliya iga garab istaaga." Duruuftu heerkaa ay gaarsiisay wiilkaa dhibaataysan ee rafaadka intaa leeg uu ku dhacay ee baraha bulshada laga wada arkay ee marka dambe la ogaaday inuu nin raga yahay oo dumarnimo wax ku baryayey. Dhibaatadaas waxay ka taagneed magaalada Nairobi. Waa halka shirka culimaudiinkaa Soomaaliyeed uu ka dhacay. Cid wax iska weydiisay oo hadalkiisa isku soo qaaday ama aragteen? Waa maya. Haddaba ummadda Soomaaliyeed waxa ay ka ordeen waxa waaye, war kulamadan oo la awoodo in shaashadaha laga daawado, kulamadan oo la awoodo in tviyada laga soo daayo, kulamadan oo la awoodo in masaajidada lagu qabto oo xalqada loo qabto ayadoo la awoodo, maxaa koosgareeyey annagoo og dhibaatooyin fara badan inay ummaddeena Soomaaliyeed ay ku habsato haysato in kumanaan kun oo dollar, lacag milyan dollar ku dhow, in kulamada lagu bixiyo, hadday hoteelada ahaan lahayd, martiqaadyadii, cunooyinkii, kasoo qaybgalkii, shaqaalihii, roogagaa lagu wax firi ama jiraan, ayadoo la awoodo in masaajidkaa Rabbi lagu qabto kulamadaas oo ilan intaasoo masaajida ah baa magaalada Nairobi ka dhisanay xalqada lagaga sameeyo? Maxaa koosgareey bay dadku isweydiinayaan.
In intaasoo macnaha waxa weeyaan kumanaan kun oo dollar lagu bixiyo kulamadaas. Arrinta kale ee culimaa udiinkaa Soomaaliyeed waan ixtiraamaya, laakiin mar walbaaba waa inaan dareenka shacabkana qayb ka ahaanaa. Waxaan ognahay sicir bararkii ugu xumaa magaalada Nairobi, waddanka Kenya, inuu ka jiro, guryaha qaaliyoobay, dadkii oo wada cabanaya, Allahuma istacaane, ganacsigii oo isbedelay, walow dunidu iswada bedeshay, laakiin midda Nairobi ka jirta waa laba jibaar, waa sii laba jibaarantay. Culimaa udiinkaa Soomaaliyeed ee halkaa isugu imaaday, cabashada ummadda Soomaaliyeed ay qabaan, ay ka qabaan dhankii guryaha iyo miciishadii oo lagu kordhiyey, hal wadaad oo ka soo hadlay maartay? Waa maya. Dadku marka waxa ay ka wada boodeen taas waay. Dadkii qaarkood marka wixii baraha bulshada ay soo wada geliyeen sawiradii qaar ka mida wadaadadii ayagoo ku aflagaadinaya oo caynaya, oo qaarkood ay leeyihin waxa caloosha ka buuxa, waxa ka dhex buuxa waa xaaraan, ummaddii xoolihii ummadday cunaan, ummadday sidan yeelaan, ummadday sidan yeelaan, ummadday sidan yeelaan. Dadka nooca u hadlaya waxaa laga yaabaa in xumaato kale aysan u qabin culimaa udiinka Soomaaliyeed, ilaa meel walba waa laga fiiraya mogto, inaysan xumaato u qabin baa laga yaabaa. Laakiin waxaa dadka gubaya inta badan, war annagoo og dhibaatooyinkan ummadda Soomaaliyeed haysta, weliba magaalada Nairobi dhexdeeda oo shirkan iyo kulankan uu ka socday dhibaatada ka jirta, annagoo og sicir bararku heerka uu marayo, annagoo og kirada guryuhu heerka ay marayaan iyo qiimaha ay maanta taagan yihiin, waay intaasoo kumanaan kun oo doolar ah kulamo diimeedkaa loogu bixinaya, ayagoo awoodo in kulamadaas masaajidada iyo xalqada lagu qaban karo? Maxaa koos garanaya intaasoo lacag ah loogu bixinaya? Waxay dadku isweydiinayaan oo dadku ka wada xumaadeen taas waay. Culimmadu inay kulmaan oo su'aal isweydiiyaan oo bal wax la garta. Hadda kulamadaas waxaa ka mid ah Sheekh Bashiir Axmed Salaad baa ka mid ah oo dowladda Soomaaliya ku jira culimadiinka, asaga iyo Shacli Wajiis iyo rag la wada yaqaanta, qarsoodi maahane, caadeystay oo dowladda Soomaaliyana ugu iftooday in qubuurihii 77-kii dadkii dhintay meydadkooda iyo lafahoodii lasoo saaro, weliba lacaga lagu soo saaro, gaariga lagu qaadayana lacag uu noqdo, meesha kale lagu sii aasayana lacag lagu sii aaso. Qofkii la soo baxayay qabriga waa lacag, gaarigii lagu qaadayay waa lacag, qabrigii kale ee lafihii la geysanayeyna waa lacag. Inta la qabto culimaa udiinkaas waa isku imaadana way kulmeene, raggii u iftooday in dowladdu dadkaa qubuurta ku jira, ayagoo weliba la sheegayo in loo asteeyey meeshaas in ganacsi laga furo ama shirkado kale laga kireeyo ama lagu wareejiyo, su'aale ma ka weydiiyeen? Dadka Soomaalida wax badan bay fiirinayaan. Culimadeenna Soomaaliyeed waa jecelnahay, madaxay noo saaran yihiin, waa kuwii diinta noo xambaarsanaa, waa marjac annagii, waa culimadeennii. Dhib lama ogolin, rafaad lama rabno, laakiin waxyaalo badan oo waxaa jira dulduleela ah oo dadka Soomaaliyeed baraha bulshada ay ku wada wadaagayaan. Roogagaas iyo qarashaadka intaa la eg ee culimaa udiinkaa Soomaaliyeed intaa la eg oo ay qarash gareynayaan, kuley lacagtaa lacag hal qof jeebkiisa uu ka bixiyey maaha. Waa lacaga dad gurubo isku tegey ama ganacsato laga aruuriyey ama dad intay isugu tageen ay lacagaha aruuriyeen oo isugu tageen. Waa millions of Kenyan shilling waa halka waxaa ku baxay oo macnaha waxa weeyaan oo kulmada lagu bixinayo. Soo kama maxaa diiday in lacagaha intaa la eg, ayagoo xalqadahaas macnaha waxa weeyaan la qabanayey iyo kulamada diimeedka la qabanayey ee intaasoo maxshara ummad Soomaaliyeed isugu imaanaysay, ilaan culimadiinkan kuwa la yaqaano waaye, kuwa cusub hadda la baranayo maaha, dhammaantood ummadda Soomaaliyeed way wada yaqaanaan, waa dad lagu xiran yahay, waa ummadda, waa bu'dii ummadda Soomaaliyeed waaye, lama diidana, meel kasta laga ixtiraamaa. Ayagoo qaban kara xalqado masaajidada Rabbi ee firiiga ah ee waxba la iska qaadeen ku qaban kara, ama shaashadaha fogaan aragga ah wax walba ku qaban kara, oo ummaddu meel kasta ilaa adduunku waa hormaray laga wada daawan kara, maxaa koos garanaya in intaasoo kumanaan kun oo doolar inay ku bixiyaan kulamadaas, ayadoo dhibaatooyin aad u xun ummadda Soomaaliyeed xilligan ay ku habsatay, oo dagaalla ay meel walba ka socdaan, oo qabiilo la isu dilayo, oo dadku iswada dhibaateynayaan, in ayaguna ay lacagaha intaa le ay qarash garayaan? Oo waxyaalo badan oo la isweydiinayo, dulduleelo fara badan baa kuu soo baxaya. Soo marka dadku waxay ka gadoodeen oo baraha bulshada sawiradooda loo wadooda culimaa udiinkaa Soomaaliyeed wax kale ma ahan, sicir bararkii ugu xumaa bay xaaladan hadda lagu jiro magaalada Nairobi ay maraysaa. Heer waxaa la gaaray dadkii ganacsatada ee guryaha lahaa ay yidhaahdeen guryaha waxaan ku kireynaynaa dollar, lacagta dollarkaan ku kireynaynaa guryahanaga, oo laga gudbay lacagtii Kenyan shilinga ahayd laga gudbay. Arrintii weli maanay dhicin, laakiin liiskay ugu jirtaa ganacsatada Soomaaliyeed wayna sheegeen in guryahooda ay ku kireen doonaan lacag dollar ah. Sicir bararka intaa la eg iyo guryaha oo nooca u qaaliyoobay iyo duruuftii oo nooca ah oo maanta ummadda Soomaaliyeed ku habsatay, Ay wada arkayaan maxaa koos garanaya intaasoo kumanaan kun oo doolar ah waxa waaye in lagu bixiyo kulimadaas culimmadaasu ay asteysteen sanad walbaaba inay halkaa ku kulmaan. Waxaan isweydiinayna intaas kaliya waaye. Aad baa u mahadsantihiin. Cid waxba looma qabo, culimaa udiinkeena Soomaaliyeed madaxa inoo wada saaran yihiin dhammaantood, laakiin meesha ay wax ka jiraan iyo guuxa ummadda Soomaaliyeed iyo waxa ay dareensan yihiin ku dareen baan nahay. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkaa baan doonaya inaan idinla wadaago. Intaan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.